Midowga Afrika iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa Talaadadii si wadajir ah u xaqiijiyey taageerada ay u hayaan madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, xili Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uu ugu baaqay Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyaga oo sheegay inaysan jirin cid shisheeye ah oo awood u leh inay dib u xariiqdo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Warmurtiyad wadajir ah oo kasoo baxay wadahadalo ka dhacay Addis Ababa ayay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka Sheekh Shakhbuud waxa ay ku taageereen madax banaanida, midnimada dhuleed iyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyagoo arrimahaasi ka dhigay mudnaanta koowaad ee Geeska Afrika. Saacado ka hor kulankaas, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey aqoonsiga halka dhinac ah ee Israa'iil ay siisay waxa loogu yeeray Somaliland, iyagoo dalbaday in si deg deg ah looga laabto tallaabadaasi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.